Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray wadada isku xirta maxjarka xoolaha iyo magaalada Qardho, taasoo si isku tashi ah lagu dhisay. Wadadan waxay ahayd mid baahi weyn ay u qabeen ganacsatada xoolaha, dhakhaatiirta maxjarka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana hirgelinteeda iska kaashaday guddiga horumarinta degmada, dowladda hoose ee degmada Qardho, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland iyo hay-adda Save Children. Dhaqaalaha dhismaha wadadan ayaa laga soo ururiyey bulshada, taasoo ah halka doolar ee saaran korontada iyo biyaha ee magaalada Qardho. Sidoo kale waxaa isla maanta la dhagax dhigay qorshe lagu horumarinayo wadada si ay u noqoto mid cagaaran islamarkaasna bilicsan. Munaasabadda xarigjarka iyo dhagaxdhigga waxaa ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar, maayarka degmada Qardho, mas-uuliyiin ka socota Save Children, guddiga horumarinta, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Qardho iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo guddoonka guddiga horumarinta degmada Cabdirashiid Afguduud ayaa ka warbixiyey wadadan, iyagoona u mahad celiyey qof walba oo ka qayb qaatay hirgelinta wadadan cusub.
Maanta waxaynu joognaa maxjarkii weynaa ee magaalada Qardho oo lagu soo siyaadiyey laamigii loo isticmaali lahaa oo magaalada isku xiri lahaa iyo maxjarka. Maxjarka saa la wada socotaan waa mashruuc weyn oo isugu jira qaybo kala duwan oo ka kooban maxjarkii ama siiladdii, shaybaarkii, xafiisyadii, gawracii hadda lagu soo darayo, ceelkii iyo mustaqbalka dhow la rajaynayo in lagu soo daro beertii lagu beeri lahaa calafka. Haddeerna waxaa maanta ku soo kordhinnay waa jidkii iyo laamigii isku xiri lahaa magaalada iyo maxjarka. Runtii laamiga kan wuxuu ahaa laami muhiim u ah. Markii roobku da'o mashruuca qiimaha badan oo weyn looma soo gudbi karin. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in laami loo sameeyo. Hay'ad Save Children baa bilowday oo waxay samaysay carrituurkii laamiga. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa lagu dhammaystiray qaab iskutashi ah oo mawl u ahaayeen guddiga horumarinta degmada Qardho, runtii la'aantood aysan qabsoonteen, iyo hay'adda wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaduna muxuu ahay dowladda matelaysay, contributionka ka qayb qaadatay. Runtii waddada tan in la dhammaystiro maalmo badan baan ku soo laalaabanaynay, maalmo badan baan muxuu ahaayey say u dhammaan lahayd aan ku howlanayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inay dhammaatay oo waddo qurux badan oo asfalti ah la xarig jarayo oo dhammaystiran, mashruucii weynaana laga faa'iidaysanayo. Sidoo kalena hadda waxaa ka bilaabatay in xoolihii lagu gado. Insha Allah dhowaanna waxaa ka bilaaban doonta in xoolaha la baaro oo neef baaran ay bulshadu isticmaasho.
Annaga guddi ahaan guddiga horumarinta noo ah ahamiyad weyn in mashruucii labaad intii guddigu jiray ee laga daafuraya magaalada Qardho aad bay noo farxad gelinaysaa. Runtii mashruuca kani wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa bilicda iyo quruxda iyo koruqaadidda dhaqaalaha magaalada, maadaama maxjarkan uu noqon doono xarunta ugu weyn ee xoolaha ee Puntland. Maantana ay ku shaqaynayaan siiladii xoolaha, dhowaanna loo bilaabi doono mashruucii gowraca xoolaha iyo tallaalkoodana loo samayn doono. Waxaan rajayn doonaa iyadoo ay siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku hogaaminayso, dowladda Puntlandna wakiil uga tahay, ilaah idinka inay bulshadu hesho xoolo caafimaad qaba. Maanta xanuunno aan la aqoon baa soo batay.
Odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay dhankooda ayaa boogaadiyey isku tashigan bulsho.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo lagu xarig jaraayo waddada maxjarka magaalada Qardho oo aad iyo aad baahi weyn loogu qabay. Waxaan ku faraxsannahay hawshan weyn oo la qabtay oo laga qabtay meeshaan oo baahi weyn loo qabay.
Cabdi waa hormuud halyey dooroo la hubo, bulshadu loo hamuun qabay, horumarkiiyo wanaaggaa laamigaa hadowga leh wakhti buu u soo huray, idinkuna u hiiliya reer Qardhoodow.
Farxad weyn bay noo tahay. Intii ka soo shaqaysay dhammaanna waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu haddaanu nahay odayaashii dhaqanka, waxaan diyaar u nahay inaannu kala shaqayno dowladda, ama heer gobol ha noqoto ama heer degmo, horumar kasta oo ay qaadayso, tallaabo kasta inaan kala shaqayno waan diyaar u nahay.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaannu ka soo qayb galno xarigjarkii laamigan isku xiraaya magaaladii iyo siiladii. Maanta waxaan farxad noo ah in siiladii oo qurux badan meesha ay joogtay iyo maanta meesha ay joogtay inay tahay wax kala fog. Meel qurux badan oo biyihii leh oo harkii leh ayaa maantay maarata bulshadii ku ganacsanaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cusmaan iyo wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Cumar Cabdisamed Yuusuf oo soo xiray hadallada ayaa waxa ay sheegeen.
Muddo ayuu soo socday. Runtii maanta bilicda iyo quruxda ka muuqata oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan u malaynaya maalintii halkan aan banaynayna meel qashin qubay ahayd.
Qashinqub magaalada qashinka la keenay ahayd, maantana waa ujeeddaasay tahay. Marka aad baa ugu mahad celinayaa shaqada ballaaran ee la qabtay. Waddada ayn daafuraynana waxa weye saddex geesood oo hay'adda Save Children, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddiga horumarinta Qardho ayaa iska kaashaday oo ay hogaaminayso degmada.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaan mashruucan quruxda badan, example-ka fiicanna u ah Puntland oo dhan, inaan waddadii laamiga ahayd oo ka soo baxaysay magaalada iyo isku xidhaysay maxjarka inaan maanta halkan ku xarig jarray. Waxay noo tahay runtii farxad aad iyo aad u weyn. Mashruucan sida laga sheekeeyey wakhti dheer buu soo socday, laakiin hadda wuxuu ku dhow yahay xilligiisii gebagabada. Waxaa hadda la soo raray oo laga soo raray magaalada sayladii xoolaha lagu gadi jiray. Mana jiri doonto, sidaannu isku ognahay maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo, in mataqaanaa xoolo dambe lagu godo meeshaan meel ka baxsan.